Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Somali Cartoon. Barnaamijkeenan alaabaad kala socotaan channelkan Af Somali Cartoon waa barnaamij leh waxbarasho iyo madadaalo. Waa cashar iyo sheeko. Barnaamijkeena cashar iyo sheeko waxay noo socday taxaniigii Englishka. Maanta sida maalintii hore waxay nagu joogtay waxa afar xarafaan soo qaadanay. Maantana afar kalaan qaadanaynaa. Waxay nagu joogtay maalintii hore P. Maanta waxaan ka bilaabaynaa Q. Arday, maanta waxaan ka bilaabaynaa Q. Q, arday, tusaale waxaan soo qaadanay queen oo boqorada. Waxaa inagu xigto R, arday. Arday, R waxaan soo qaadanay rat oo jiirka. Waxaan kaloo qaadan karnaa rabbit. Arday, waxay nagu xigtaa amba caruuray S. Waxaan tusaale soo qaadanay snake, maska. Arday, waxay nagu xigtaa T. Waxaan tusaale soo qaadanay tiger. Keeni maanta intaas nagu egyahay. Waxaan imka gelinayaa waa casharkii intaas nagu dhamaaday. Hadda waxaan bilaabanaa qaybta sheekada. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay waa sheeko qosol iyo xigmad bale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa suuqa soo aaday wiil iyo aabihii iyo dameer ay rabeen inay suuqa u iibgeeyaan. Waa suuqa sayladda eh. Iyagoo oo lugeynaya waxay ka hor yimaadeen laba qof. Maxaad u lugeynaysaa idinka oo dameer wata? Maad raacdin? Waa sida labadii qof ku yidhaahdeen, sidaas ayay ku dhaheen. Duqa ayaa wiilka ku yidhi, bal adigu fadhiiso oo dameerka wada, aabbo. Markay waxoogaa socdeen amba cabbaar ayaa waxay arkeen haweeney ku tiri, ceeb badanaa wiilku, isaga ayaa dameerkii wada, aabihiina wuu lugeynaya. Sidaa daraaddeed wiilkii dameerka ayuu ka digay. Odaygii buu ku yidhi, bal aabay aduu raac. Mar kale ayaa wada ay iyagoo waddada ayay waddada qof ku arkeen miskiin ah. Waa maxay duqan amba odaygaan naxariista lahayn? Wiilkiisa ayaa lugeynaya, isagana dameerka ayuu wadaa. Qof ayaa sidaa ku yidhi. Markuu labadoodaba ay raaceen, labadoodaba dameerka way fuuleen. Ya miskiin cajiibna weeyaan. Qof kale ayaa waddada dhexdeeda ku arkeen xaasidsanaa. Waxay rabeen inay dameerka miskiinka ah dilaan. Dameerkiiba intay ka degeen bay labadoodaba dameerka isla qabteen, qaadeen. Markay halka hadalkaa maqleen, labadoodaba dameerkii ka degeen, waxayna go'aansadeen xambaaran. Suuqa silada markay gaadheen ay dadkii la yaabeen. Waa dadkan maxay ahaayeen? Ma dad walwaalanba? Ma dad ay ku maadeysteen, intay ku ciyaareen? War dadkan talo maxaa ka qaldan? Ma nacasiya? Ardayda, xikmadda halkan cashirka nagu jirta, cashirka sheekada inta bay nagu egtahay. Sheekada xikmadda ku jirta waxaa weeye dadka oo dhani ma qancin kartid ee qofnimadaada ha ku waayin. Haddaad isku daydo inaad dadka oo dhan raali gelisid, ogow qofna ma raali gelin doontid. Casharkii maanta halkaas inagu joogaa. Fadlan kusoo biira channelkayga, like iyo subscribe inoo saara. Sidaas iyo nabad.